Madaxweynaha xogtanu siinana inaanay noqon xog majar habaabinaysa. Ee waxaa dhabtaa ee duruufta runta ah, dalkii oo xaggaa kasoo gubanaya aan la odhan dalkii iyo dadkiiba aday kuu jaasayeen madaxweyne. Ee duruufta dhabtaa iyo runta iyo waxa jirta iyo xaalka siduu yahay in aan u sheegno haddii Ilaahay dhahdo, oo aanu noqonin madaxweyne xogtii iyo xaqiiqadii ka xidhan. Maanta madaxweynahaynu dooranay warqad cad buu sitaa. Warqadiisaa cad waxaa ku qormaya, waxaa laga yaabaa 10 to 20% ka mida inuu isagu qoro, 80% kalena tiimkaa uu doortay ay qoraan. Marka waa inaynu isweydiino, maxaa warqaddaa ku qoraysaan? Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aan sidii raggii hore u mahadnaqayaa Kamaal Axmed Cali oo sabab u ahaa isu imaanshiyaheennan caawa. Halkan waxaa lagu yara celceliyey dhalinyaro oo dhalinyaro nahay oo dhalinyaro nahay, oo deetana midigteedaan eego Cabdiqani Xarir baan arkay moogta, deetana xaggaa horaan eego haddana Cabdisalaan baa iga soo horjeeda, Ismaaciil Nuur. Cawad markii uu wasiirka noqday dee nin yar buu ahaa, waa run, laakiin dee anigu nin yar ma yihi, Allah xaalo Jaamac Nuuriya baa garanaya. Marka runtii waa laynagu celceliyey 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 in dadku markay gaboobaan una shaqeeyaan. Mar qofkii tamartii ka tagtay oo caqligii, maxaan ku dhahdaa, dee hoos u dhacay oo awooddii iyo hamaddii uu ayaa dabadeetana qofku noqonayaa madax. Dabadeetana dee wax badan oo aad ka filaysay baad ka waayeysaa. Marka inaguna markaa waynu aqbalnay oo dhalinyaronimadiiba deetana maynaan ka bixin. Beri bay Ingiriiska noogu yimaadeen Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha iyo Faysal Cali Waraabe. Marka xisbigay xisb shir baa la qabto, shirkii baan tago, anna UCID baan ahaan jiray. Marka waxaan malinaya waa 2008-dii meelaha weeye. London bay shir weyn ku qabteenoo marka shirka dadka ka hadlaya oo dhami waxay leeyihiin waa xisbi dhalinyaro. Qiyaastiina ragga markaa meesha maraya ee hoggaanka xisbiga ahaa ee arrinta xisbiga ka hadlayay, Cabdiraxmaan Cira madaxweynaha maanta ayaa ugu da-yaraa. Markaa dee waad garan kartaa, dhallinyaronimadii baynu iskaga raagnay, waa la iska joogay, baasha waa la iskaga daaranaya un, weligeenba waynu iska ahaanayna. Marka taa hartu niyadda laga saaro, waxa isle miiskan caawa cid dhalinyari ma fadhido. Marka waa wada odayaal ayaynu nahay. Waxaan doonayaa marka koowaad inaan mahadnaqa kadib tacsi u diro dadkii walaalaheen ahaa ee maalintii dhaweyto ku geeriyooday dagaalkii foosha xumaa ee ka dhacay Dacawaley, oo aan Ilaahay uga baryayno inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Dadkii iyo ehelkii iyo asxaabtii ay ka tegeen iyo innaga iyo kulligeenbana Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa uu inaga siiyo, Ilaahayna uu nabadda inoo xasiliyo. Haddii aynaan nabad helin, meeshay doontaba ha ahaatee gobolka inaynu ku nool nahay oo dhan haddaanay nabadi ka dhalan, cid wax qaban karta iyo cid wax ka shaqayn karta midna ma jirto. Qofka meesha fadhiista ee madaxweyne noqdaana crisis unbuu la dhiilgaraynaya. Space iyo waqti uu ku fikiro oo uu kaga fekero wax qabo oo ummaddii horu mari oo mashaariic ka feker heli maayo. Ee wuxuu ka fekerayaa oo keliyata mushkiladdaa maanta taagan, because waa crisis. Crisiskaasuu ku jiraya. Awood badan oo inoo qayb qaybsanta ina ma haysano oo runtu taa weeye. Marka Ilaahay aan ka barina in Ilaahay xasilooni ina siiyo oo Ilaahay nabad ina siiyo oo mashaakilaadka waddankeena iyo meelaha ka baxsan ee gobolka ahba ka taagan oo saameyn inagu leh mar walba, in Ilaahay mashaakilaadkaas oo dhan uu Ilaahay inaga xalliyo. Runtii dee halkan caawa wax badan baa laga yidhi, dhalinyaro fara badan oo aniga qudhaydii baa dhalinyaradii weli afka iga sii haystaa, odayaal fara badan Oo aqoon-yahana oo waayo araga oo soo shaqeeyey oo khibrad iyo aqoon bay dheer baa halkan ka hadlay. Waxay ka hadleenna wax badan oo runtii nuxur ah oo talo ah oo waayo aragnimo ah oo lexejeclo ah ayay ahayd. Aqoon-yahanka anigu hal mid un baan odhanayaa oo waxa weeye, waxaa loo baahan yahay aqoon-yahanku inay dhiiradaan oonay talada waddanka ka maqnaanin. Maanta waddankeenna saddex xisbi qaran baa jira. Talada waddanku maaha taa dowladda markaa joogta ama xukuumadda markaa joogta un maaha. Waa ta xisbiyada taalla, waa ta meelaha kale ee waddanka looga arrimiyo taalla. Markaa dadka aqoon-yahanku inay dhiiradaan oo aanay xataa siyaasadda hadday gelayaan shortcut raadinin ee ay ku dhiiradaan inay dariiq adag siyaasadda u maraan, waxaan is leeyahay waa meel dacfi badan inagaga jiro oo inaga maqan oo ay tahay in aynu samayno oo aynu dhiirano. Waayo markaad xisbiga ka shaqayso oo xisbiga dhisto oo xisbiga aqoon geliso, waxaa la arkaa in aqoontaa iyo farsamadaas dowladnimadana wax ka mid oo uu la wareegi karo. Laakiin haddaad cornerka kusii yara sugto uun ood is tiraahdo, xitaa haddaad xisbiga taageersantaad is tiraahdo cornerka iskaga sii sug, wax badan oo aad qaban kari lahayd baad dayacaysaa intaa aad cornerka sii taagan tahay. Marka anigu runtii talada ugu weyn aan bixinaya waxa weeye in aqoon-yahanka inta siyaasadda, aniga waa aragnimadayda, aqoon-yahanka inta siyaasadda doonaysa inay gashaana short cut bay doonaysaa inay ku gasho, laakiin waxay u baahan tahay inaynu sacrifice samayno oo qofku niyad wanaagsan iyo waddankiisa siduu wax ugu soo kordhin lahaa uu haddii Ilaahay yidhaahdo uu galo. Sheekh Khadar baa halkan ka hadlay oo wuxuu yihi marna waan tahniyadeynayaa, marna maxaan ku dhahdaa dee waan u naxayaa. Waxaanan is leeyahay marka si runa loo hadlaayo oo qalbi oo daacada, naxdintaa fara badan. Qof kastoo damiirkiisu nool yahay oo maanta og xaaladda aynu ku jirro oo haddana yidhi shaqadaasaan rabaa inaan qayb ka noqdo, inta uu baqanayaa inay badato ayaa run ahaantii saxa. Anigu wasaarad baan joogaa. Wuxuu ka sheekeeyey siyaabo kala duduwan oo wasaaraddaasi xilliyo kala duduwan ahayd. Waxaan jeclahay inaanay intaa mid noqonayo mid ka duwan noqota haddii Ilaahay yidhaahdo intaaba. Waxaana is leeyahay madaxweyneyaashu marka ay xilka qabtaan tiim bay dirsadaan oo shaqada u dirsadaan. Tiim kaasaan aniguna markaa ka mid ahay. 28 qof oo uu madaxweynuhu yidhi wasiire ii noqda oo gacan yaraale ii noqda oo dadka iyo dalka u shaqeeya ayaan ka mid ahay. Mas-uuliyado kala duduwana leh. Markaa 28-ka iyagaasi hadhowto saddex wax unbaa qof kastoo naga mida uu noqonaya. Waajibka koowaad ee na saarani waxa weeye inaan dee dadkiina u adeegno, dalkiina u adeegno, kana fekerno 5 sano kadib madaxweynahana aaminay sidee buu u ekaanaya haddii la yidhaahdo insha Allah. Maanta madaxweynahanu dooranay warqad cad buu sitaa. Warqaddiisaa cad waxa ku qormaya waxaa laga yaabaa 10 to 20% ka mida inuu isagu qoro, 80% kalena tiimkaa uu doortay ay qoraan. Marka waa inaynu isweydiinno maxaa warqaddaa ku qoraysaan, warqaddaa maxaa ku qoraysaan ee 5 sano kadib sidee buu u egaanayaa, dadku maxay ka sheegayaan, maxay odhanayaan, waa madaxweyne caynkee bay ayay odhanayaan. Waxaananu insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo ku dadaalaynaa in madaxweyne Dalkana magac iyo taariikh u sameeya, waxna u qaban kara, dadkiisana midayn kara, inaan ku caawino inuu noqdo haddii la yidhaahdo. Inaanaan xilka u arag mid annagu aanu awood ku samaysanayno, annagu aanu isku dhisayno, annagu aanu magac ku samaysanayno, laakiin tiise xilku uu noqdo mid haddii magac la samaynayana madaxweynaha loogu samaynayo, haddii wax la qabanayana shacbiga iyo dalka iyo dadka haddii la yidhaahdo loogu qabanayo. Dadkuna saddex wuxuunbaa dhacaya shantaa sano kadib. Wasiir kasta shantaa sano kadib waxaa lagu sii hadal haynayaa saddex wuxuun bay noqonaysaa. Qaar waa la xasuusan waaya. Waxaa laga yaabaa iminka wasiiradii Madaxweyne Biixi oo aan laba wiigi naga sii wada maqnayn, qaar badan oo ka mida magacyadoodii inaydaan garanahayninba baa laga yaabaa. Ilaahay sidaa hartuu inagama dhigo. Waayo sababtoo ah in magacaagiiba la garan waayaa waxay sheegaysaa inaanad waxbaba qabanin oo bulshadii aanad waxba kusoo biirinin. Qaarna waxay noqonayaan qaar inkaar iyo balaayo iyo shar lagu barto. Qaarna waxay noqon doonaan qaar wanaag iyo maxaan ku dhahdaa dee nuxur iyo wax dadkiina wax taray, madaxweynaha doortayna aan ceeb ku noqonin, maxaan ku dhahdaa sameeyey. Mar walbana doorka asxaabtu waa muhiim, oo haddii qofka saaxiibka aad tihiin waxa uu kuu sheegi karo cid kale oo kuu sheegi kartaa ma jirto. Saaxiibku waa muraayadda rasmiga ah. Dad badan waxaa laga yaabaa qofka inay fahmaan waxa uu jecel yahay, fahmaan dabadeetana waxa uu jecel yahay uun ay ku yidhaahdaan. Waana ta madaxda lumisa, ee madaxweyneyaasha lumisa, ee cid walba lumisa. Annagu waxaan ballan qaadaynaa oo aan caawa anu halkan ka ballan qaadayaa laba wax. Kow, madaxweynaha xogtanu siinana inaanay noqon xog majara habaabinaysa. Ee waxaa dhabta ah ee duruufta runta ah, dalkii oo xaggaa kasoo gubanaya aan la odhan dalkii iyo dadkiiba aday kuu jaasayeen madaxweyne. Ee duruufta dhabta iyo runta iyo waxa jirta iyo xaalka siduu yahay in aan u sheegno haddii Ilaahay dhahdo, oo aanu noqonin madaxweyne xogtii iyo xaqiiqadii ka xidhan. Waayo taasi waa aasaas weeye, waana ta sahlaysa inuu qofku go'aano saxa uu qaato. Laakiin haddii se wax walba been loo sheego oo dadka adeegayaasha ah ee u shaqeynaya ee dee mas-uuliyiinta ahi ee wasiirada ah ee gacanyarayaasha kale ah ee tiimka ahi ay warka ay u keenayaan aanu kuwii runta ahaa ahayn, waxa weeyaan dadku maxay la qaylinayaan unbuu hadhowto odhanaya. Talabaad waxa weeyaan inaan saaxiibada ku xidhnaana haddii la yidhaahdo insha Allah, oo saaxiibada taladoodu, qofka kuu saaxiibka ah ee runta ahi waa qofka kuugu dhow ee wanaaggaaga jecel, ee inaad hore u socoto jecel, ee inaad meel gaadho jecel, ee aan doonahayn inaad maalin hoos u nusqaanto. Qofkaasi markaa talada uu ku siinayaa waa talo uu u arko in ay tahay tii aad halkaa maxaan ku dhahdaay ku gaadhi lahayd. Marka saaxiibayaal, ninowna hays odhanin maxaan ku dhahdaa malaa haddaad taladaa siiso ama taladaa aad tidhaahdaan way ka xumaan doonaan. Anigu qof ahaan diyaar baanu ahay inaan idin dhegeysto, talada asxaabta dhegeysto, maxaan ku dhahdaa mar walba. Majlisyadii asxaabtana horta majlisyada kuma waana markii dhowtay lahaa majlisyadii adressyadii ha bedelino, bal adress aan regular ku ahaayo aanan bedelin baan ka fekero waan waayeyba. Intii aan xisbiga joogin adresskayga rasmiga xafiiska xisbigunbuu ahaa. Malaa iyaduba dee waa nusqaan.
Marka iyadana bal address idinku inoo sameeyo, addresskaan imika si cusub isaga register gareeyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.